Akhri Qur'aanka. Niyaduu qaboojiya, qalbiguna nuuriya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أحبتي في الله، إلهي تبارك وتعالى haa idin barakeeyo. Waa axaadiisteena yowmiyan akhrin labada xadiis. Maantana waxay ku beegan tahay taariikhda hijriga 28 bishii Rajab 1439, dhanka miilaadigana waxay ku beegan tahay 14-kii bishii Abril 2018. Waxaynu ka bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala xadiiska 61aad iyo xadiiska 62aad. Can Anas radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ma min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan faya'kulu minhu الطayr aw insaanu aw bahiimat ila kana lahu bihi sadaqa. Muttafaqun calayh. Xadiiskan wuxuu ka mid ah xadiista lagu boorinayso sadaqada. Anas ibn Malik, Allah ka noqday, can nabiy sal allahu alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo wariyey, qaala inuu yihi nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin, muslim ma jiro, yagrisu tallaalayo, garsan tallaalitaan buu tallaalaya, wax buu tallaalaya, aw yazracu maa beerayo ama abuurayo, zarcan wax buu abuurayaa, hadday faya'kulu minhu dayr, oo weliba ay ka cunaan wixii uu tallaalay ama maaragtay uu abuuray ay ka cunaan, maxaan idhaahdaay, shimbiruhu, aw insaan ama insaan ka cuno, aw bahiima ama bahiimada kale maaragtay ay ka cunaan, bahiimata ancaam ay ka cunaan, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, waxay u tahay sadaqo. Ama aadami ha ka cuno, ama shimbira ha ka cunaan, ama ha ka cunaan, maxaan idhahdaay, xaywaan kale ama ibni aadam, geedahaas uu tallaalay ama beertaas uu abuuray oo haddana lagu intifaacay, kaana lahu bihi sadaqa, waxay u noqonaysaa sadaqo ilaa qiyaami saaca, haddii uu Ilaahay dartii oola baxay weeyaan. Nacam, oo waxaas uu Ilahay dartii oola sadaqaystay wey. Xadiiskeena walaalayaal 62, 62aad. Can Anas can Anas radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaal: man axaba an yubsata lahu fii risqih wayunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Muttafaqun calayh. Anas ibn Malik, Allah kala noqday, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo wariyey, qaala inuu yihi nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man axaba, mid ciddii jecel, man ruuxii axaba jecel, an yubsata lahu fii risqih, risqiisa loo waasiciyo oo loo fidiyo qofkii jecel, hee, oo wayunsa lahu fii atharih, atharkiisi iyo cimri dheer baa la dhahaa, ama raadkiisi inuu sii haro oo tafiirtiisii ama dadkii uu dhalay ay sii baaqi noqdaan oo asarkiisii iyo raadkiisii uu sii haro, qofkii sidaas jecel risiqiisa in loo waasiciyo, raadkiisa iyo maaragtay alla ilaha uu ka haro, nasabiyadiisana ay sii fido, qofkii jecel cimrigiisana lasii dheeray, hee, falyasil, waa ficil amar. Nacam, falyasil raximahu, marka raximkiisa xiriiriyo. Mar kastood raximkaada xiriirisid, Ilahay tabaaraka wa tacala adigu risqu ku waasicin, cimrigaada kuu barakayn. Waxaa weeye adigii baa maaragtay baraaro iyo bashbash baad maaragtay helaysaa. Sababtuna waxay tahay silatu raxim wey, silatu raxim baa ku dadaashay. Marka aynu qaraabada xiriirino, khaasatan dadka raximkaaga ah, inuu qof walba xiriiriyo waa muhiim jiddan. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.